Marwadaas dhererka badan ee sida geriga u tillaabsanaysa, aniga oo socodka la ekaynayo ayaan soo gaarnay burco ay koox odayaal ahi ku sheekaysanayaan. Raggaas marwadu ii keentay oo waayeel u badnaay ayaa xaalkayga i warsaday. Aniguna waxaan uga hadlay giddi sooyaalkii xumaay ee aan soo maray iyo sida aan halkan ku soo gaaray. Misena isdhugasho iyo aamusnaan yar kadib ayaa oday raggii ka midihi yidhi, hadda ayaan gartay, wiilku wuxuu u dhashay beelahaas galbeedka dego midkood ee malaha isagaa wareersan oo inuu bari ka yimid la tahay. Intaas iyo wixii ka dambeeyey war uma hayo wixii dhacay, oo inkastoo arrinkayga laga hadlayey anigu waan maahsanaa. Ugu dambayntii waxaa aqalkiisa ii kaxeeyey Aarre Bulxan oo ahaa ninkii gartay dhulka aan ka imid. Laga soo bilaabo waagii aan ka soo qaxay dhulkaygii ilaa haatan oo aan 19 jirsaday, waxaan la joogay Aarre Bulxan Sugulle oo ii noqday aabba naxariis badan. Korriinshadaydu way hagaagtay kor iyo kolba oo dubba yaraantii ayaan la falgalay dhaqanka suuban, nolol sarraysa, daryeel waalidnimo iyo ababintii lagu carbin jiray wiil lagu hanweyn yahay. Aarre Bulxan oo ii ahay aabbaha imadqay ina soo barbaariyey, wuxuu xagga muuqaalka uga egyahay aabbahay Ugaas Garfuul. Waa nin dheer oo aragsan, midab furan iyo xubno togan leh. Filkiisuna waa 60 jir, garka iyo guudkuba way ciroobeen. Wuxuuse ku guduudiyaa caleenta cillaanka, kolkaasay bidhaan qurxan ku sii bilaan. Hadal deggan iyo qalbi dabacsan ayaa loo hibeeyey. Sida kale, tiraab iyo tix la hambeeyo, maskax barkeed oo la hadlo, ballan loo dhigay in uusan ka raagin, wax laga magaansado inuusan aaska dhigin. Alabkiisu geddaas buu ahaa. Wuxuu ku sifoobay maahmaahda Oromada ee tiraa "Namni lama, tokko kan mataa isaatiif jiraatu, tokko ammoo kan namaaf jiraatu." Ujeedkeeduna yahay dadku waa labo, nin naftiisa uun u nool iyo nin dadka kale u nool. Murtidaas sare Aarre wuxuu ka galayaa kaalinta dadgargaarka oo xilka uu arrimaha bulshada iska saaro ayaa weynaa. Sidoo kale dhaqanka aan uga dayannay ee ah runsheegga ayaa ah mid asaga si gooni ah loogu murweeyo. Asaga uma dhalan beesha aan la degannahay ee gu'yaal badan hortood ayuu ka soo hayaamay dhulkii uu reerkiisu degganaa. Siduu iigu warramay, waxaa jiray dagaallo u dhexeeyey jilibkiisa oo ah reer Diini Mariixaan iyo Ayaanla Cayr oo ka tirsan beelaha Habargidir. Colaaddaas dheeraatay ayaa markii laga heshiiyey waxaa xeer laga dhigtay haddii dad la kala dilo magta ka sokow in gacanta la isu geliyo ciddii wax dishay. Iyadoo xeerkaasu yaal ayuu Aarre dilay nin cayr ahaa, isaga oo u aanaynaya inuu ninkaasu ahaa kii aabbihiis dilay. Sidaas daraaddeed Aarre markuu gartay in tolkiisu gacanta u gelin rabaan Habargidir ayuu soo taraaray Ogaadeen iyo Webi Shabeelle oo uu dhulkan soo gaaray. Laga soo bilaabo waagaas oo ay ka soo wareegatay 30 gu ilaa haatan dhinac ugama bixin beeshan Direed ee uu maganta ugu yimid kadibna uu la toloobay. Aarre ilmihiisu waa 7 cunug oo ay kala dhaleen Faadumo Warfaa iyo Xaybo Faarax. Faadumo waxay u dhashay Baynax, Samaxigo, Cige iyo Dhimbil. Xaybana waxay u dhashay Arbow, Kaariye, Dirir, Kaaho iyo Filsan. Waxaa u weyn Baynax, Dhimbil ayaana u yar oo ah kurayga iminka loo dhagaraamay oo ragragihii loo suray. Labada bilcaan ee dhangalada isu ah way isjecel yihiin, xooluhuna uma kala soocno marka laga reebo ariga. Dhanka kale, ciddu way xoolo badan tahay oo qoyskiiba waxaa u hoydo ari boqolaal ah. Geeluna waa 170 neef marka laga reebo nirgaha iyo owrta gaadiidka ah. Reerka waxaa Eebbe ku galladay xoolahaas badan, aniguna kaalin rageed ayaan ka soo baxay oo aan ku kasbaday kalgacal iyo in uu Aarre iila dhaqmo si ka fiican wiilasha uu dhalay. Dhur iyo dhaqan waa intii lagu eeraamo ee waxaan ka aflaxay oo qur-aanka i xafidsiiyey Sheekh Wagad Abroone oo weliba i baray salaada iyo xeerarkeeda. Dhammaan wiilasha uu Aarre dhalayna isagaa qur-aanka baray wakhtiyo kala duwan. Sheekhu nin la jecel yahay buu ahaa oo qofkii uu u duceeyo ama qofkii uu waxbaraba Allah u qaban jiray. Gaar ahaan anigu ducadiisa waan ku dhuroobay oo erey qura kama ilaawin qur-aankii wuu i baray. Siday ahaataba, aabtoosin iyo tubtii adoogay i qaadsiin lahaa ma seegin, cilmigasa kuma fogaan ee markaan ka soo baxay dugsigii Sheekh Wagad ee tuulada Dhuurey, waxaan usha u qaatay geela kadindhaafka ah oo aan la raaci jiray Baynax, Cige, Arbow, Kaariye iyo Dirir. Baynax waa curadka reerka, Waana bah Faadumood, asagaana ah tiiriga looga dambeeyo meelmarinta geela oo taladiisa lagu tub maro. Xooggiisa iyo haaburnimo ka suko waa wiil talo wanaagsan oo meeshii uu ishaaro aanan laga leexan. Si taas ka duwan ayuu yahay Kaariye oo aan labadeennu wada dhigannay dugsigii Macallin Wagad. Kaariye waa ninka noogu dheer oo aan marmarka qaar ku xifaalayno labi qallalay, waase barbaar tab iyo taawil leh oo kolka ay arrini miliqdo la yidhaahdo, "Kaariyow, talada keli noqo." Igaarka saddexaad waa Arbow oo asaga loogu magac daray Arbe oo ah maroodiga labka ee da'da yar. Naaniistiisu waa Obsiiye, waayo marka la murugsan yahay ama ay irdihii olosha oodi ku go'do ayaa lagu ciirsadaa, isna intuu maskaxda tuujiyo oo kolay faal ku ahaataba madaxa meermeersho ayaa talo wanaagsan laga koobiyaa. Balse nabadda waa looga roon yahay oo dagaal ramato iyo sanan colaadeed ayuu leeyahay. Xaalka adduunyo ninba kaalin buu ka galaa ee Dirir Aarre ayaa noogu jiro doorka nabadda iyo samataliska, waana wiil maad badan oo maaweeladiisa ka sukow aragtidiisa lagu sii qoslo. Ilmaha uu Aarra dhalay intaas aan geela isla raacno iyo inta kaleba waxaan nahay walaalo isjecel oo dhan walba ka dheeli tiran. Allow dhammaantood jannada ka waraabi, adduunkana ugu naxariiso. La soco qaybta afaraad iyo barashadaydii Ladan Ugaas Geeddi.